Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka iyo Iiraan heshiiskii waa la saxiixay, laakiin duldulooyooyin badan ayaa soo baxaya. Maxay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha uga gaabsadeen heshiiskaasi saxiixay? Yaa damaanad ka ah kuwa damaanada ka noqonaya heshiiskaasi? Burintiisa maxay ka qaban karaan? Kulamada degdega iyo wadahadalada aan kala go' lahayn ee u dhexeeyay madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu maxaa ka soo kordhay? Ma laga yaaba heshiiskaasi inuu burburo? Dagaaladana Libnaan weli waa ka soconayaan. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo iyo qaar ka mid ah khubaradu waxay ka yiraahdeen ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey ee gacanka Hormus oo dhaqdhaqaaq culus laga dareemayo. Soo dhawaado hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay iyo sida dowladda wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa u saxiixay, dhexdhexaadayaashana waxaa u saxiixay markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ninka la yidhahdo Maxamed Javaad Zariif ayaa u saxiixay. Laakiin inkastoo heshiiska la saxiixay, labada wafdina aanay goobjoog ahayn, xataa saddexda wafdi aanay goobjoog ahayn, mid walbana gaargaarkiisa ayuu saxiixay. Inkastoo laleeyahay wadahadallo dhinaca farsamada ah ayaa dhici doona Jimcaha soo socda oo intii ugu dambeysay fulinta heshiiska ayaa la gudageli doonaa. Laakiin intaasi waxaa ka daran siday weranayso warbaahinta Maarif la yidhaahdo ay ka soo baxdaa dhulka xoogga lagu haysto. Netanyahu ayaa si weyn uga xumaaday go-aankuu qaatay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Labada dhinacna hadda xaalad aan la hubin ayay ku jiraan sida warbaahintu ay werinayso. Wargeyska kale isaguna la yidhaahdo The Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa isagana muujinaya khilaafka iyo midmidowga u dhexeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska si buuxda ay ugu jiraan Libnaan xabad joojinta in laga sameeyo ama guud ahaanba xogaga gobonimo doonka ah ee Iiraan taabacsan. Waxa uu yidhi haddii heshiiskaasi uu si joogto ah u fuli waayo oo dhinaca Israa'iil ka fuli waayo, dabcan waan ka jawaabaya, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Hadalla aflagaada ah inay isweedarsadeen qaar ka mid ah warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka iyo rag xog ogaala ayaa sheegaya. Laakiin haddaan inagu caqligeena kaashano, inta badan ma badna in Netanyahu iyo Donald Trump hadallo xanaf leh isdhaafsadaan. Maxaa yeelay waxaa la wariyaa inta badanba Netanyahu inuu markaasay blackmail waxa loo yirahdo ku haysto Donald Trump. Waxyaabaa qaarna waxaa laleeyahay waxaa lagu dejinaya madaxda Carabta iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Bakistan. Laakiin labada hogaamiye haddaan taariikhda dib u eegno, iyaga oo wada hadal la'aan iyo khilaaf warinaya ayaa haddana barnaamijyo wacdaraha wada qaban jireen. Haddaan mid ka mida soo qaadanana, dib haddaan idin celiyo, intaan weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan ee 28-kii bishii February 2026-ka, waxaa jirtay bil ka hor in madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ku kulmeen gobolka Miami iyo sidoo kaleeto Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Xilliyadaasi madaxweyne Donald Trump waxa uu qoray isaga iyo Netanyahu inay ku kala boodeen kulankaas, lagana is afgaran waayey. Waxaanuu Trump xilligaasi noo sheegay Netanyahu inuu doonayo weerar lagu qaado wadanka Iiraan, sidaasi daraaddeedna dowladda wadanka Maraykanka inay ka gaabsanayso. Laakiin warbaahinta la yidhaahdo New York Times ayaa 20 qodob ka qortay oo ku saabsan in dowladda wadanka Maraykanka ay u guuxday ama ay ka raali noqotay talooyinka ay soo jeediyeen wafdiga ka socday xogaga burcadha. Netanyahuna xilligaas waxa uu Donald Trump ku qanciyey in Iiraan la weeraro. Alaytaxaal weerarkii waa dhacay oo marka waxaa laleeyahay inta badanba khilaafyada la weeranayo. Toddobaadyo ka horna waxaa la sheegayay inuu cunaqabateyn ka dhana Israa'iil uu ku hanjabayo madaxweyne Donald Trump, gaar ahaan inuu la hadlay xaaska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Sara Netanyahu, oo iyada qudheeda la werinayo in ugu dambeyntii Netanyahu ay si adag ula hadashay. Waxaas oo dhan marka lasoo duuduubo waxay u muuqanayaan barbaganda lagu markaasi weerarinayo warbaahinta, isla markaana qaar ka mid a madaxda caalamka lagu raaligelinayo. Laakiin uma badna hadallo xanafla iyo mid qadafa toona inay isu isticmaalaan Netanyahu iyo Donald Trump. Isaga qudhiis waxa uu sheegay waa madaxweyne Donald Trump inuu markaasi yahay ra-iisul madaxweyne sida ugu naxariista badan iyo sida ugu habboon ula dhaqmay Israa'iil. Safiirka dowladda wadanka Maraykanka u fadhiya dhulka xogga lagu haysto ayaa werinaya iska daa wax kale, xitaa Maraykanka iyo Israa'iil dhulku inay isla leeyihiin. Waa markii ugu horeysay oo danjiro ka socda dowladda wadanka Maraykanka uu sheeganayo dhulka dadka muslimiinta ah xogga looga haysto, gaar ahaan dhulka reer Falastiin, Libnaan, Ciraaq, Urdun, qaybo ka mid ah Masar ilaa iyo magaalada Madiina. Marka waxaa laleeyahay waxaasi waxba kama jiraan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaduna bilowday dhaqdhaqaaqay ku furayso gacanka Hormus, laakiin si taxadir culus uu ku jiro ayay dowladda wadanka Iiraan barnaamijkeeda u wadaa. Maraakiib badan oo usii kala gooshay caalamka ayaa ku xaniban gacanka Hormus, laakiin Iiraan waxay sheegtay si tartiiba inay furi doonto. Waxaana ay sheegtay gacankaas Hormus la yirahdo si buuxda in loo isticmaalo inay qaadan doonto ugu yaraantii ilaa iyo muddo 4 bilood ilaa iyo 5 bilood inta u dhexaysa. Marka ujeedada ay ka leedahayna wax kale maaha, waxaan uma heshiis ma ahe, waa xabad joojin Muddo 2 bilood ay soconaysa weeye. Haddii labada bilood ay dhammaadaan, maxaa la samayn doonaa? Lama garanayo. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Iiraan muddaday sii dheeraysanaysaa. Madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay labadaas bilood gudahood waa inay si deg dega uga furtaa. Dhinaca kale, Maraykanka isaguna waxaa laga rabaa bixinta 300 oo bilyan oo dollar iyo 25 bilyan oo dollar oo ka mid ah lacagtii dowladda wadanka Iiraan ku xayranayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya xabad joojin ka hirgashay Libnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Libnaan, maxaa yeelay weli duqeymihii way isdhaafsanayaan. Waxaa kaloo heshiiska ku jira in Israa'iil ay isaga baxdo koonfurta wadanka Libnaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna hadda arrintaasi ka dhaadhicinaya Israa'iil, laakiin gudaha xogaga burcadda welwel badan ayaa ku taagan. Netanyahuna waxa uu isu arkaa haddii dagaal uu socon waayo in isagu naftiisa iyo guud ahaanba maamulkiisa iyo xukuumaddiisa ay khatar ku jirto. Isaga iyo wasiiradiisa xag jirka ah oo Bin Khafiir iyo Smotrich ay ka mid yihiin waxay si weyn ugu dadaalayaan burinta heshiiskaasi iyo in heshiiskaasi uu noqdo mid u dhexeeya oo keliya dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Laakiin Iiraan warkaasi waa diiday, waxayna Maraykanka ku tiri Libnaan iyo Yaman iyo Falastiin intaba aniga ayay hoostegayaan oo xabad joojintan ayay ku jiraan. Haddii aad Israa'iil waxba ka qaban weydayna, annagaa leh gacmahan wax kaga qabane, isu kaayida ayay taagan tahay dowladda wadanka Iiraan. Maraykankuna wuxuu leeyahay war Iiraan oo aanay garabkiina ahayn saacadana lama dagaalami kartaane, ee intay goore goor tahay ma nabadda qaadataan. Marka alaytaxaal waxaa laleeyahay culays tiro badan ayay wajahayaan, kala qaybsanaan baahsan ayaana ku jirta gudaha dhulka xooga lagu haysto. Shacabka Israa'iiliyiinta ayaa meelaha qaar mudaharaad ka muujinaya, iyagoo si weyn ugu soo horjeeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waagaag guud ahaan caalamka inta badan heshiiskani waxaa laga soo dhaweeyey wadamada Carabta oo keliya, laakiin ma jirto marka laga hadlayo wadamada tusaale ahaan Ingiriiska, tusaale ahaan Faransiiska, aan idhaahda Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, qaab aad u hooseeya ayay uga hadleen, rajo wanaagsana kama qabaan. Dhinaca kalena waxaase laleeyahay waxa u muuqanaysa dagaalkaas oo dib u bilaaban doona, maxaa yeelay sababta uga ballaarana dagaalkaasi u jabi doono ama heshiiskan xabad joojinta u jabi doona waxay tahay Israa'iil ayaa marna ogoleyn koonfurta Libnaan inay isaga baxdo. Intay dhulka Libnaan ku jirtana xabad joojin ma dhici doonto, xogaga gobonimo doonka ma dayn doonaan ciidamada xogaga burcadda. Marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu way fahansan yihiin halkay wax ugu dambeyntii ku biyi shuban doonaan, waxaana la saadaalinayaa dagaal culus oo dhici doona oo u dhexeeya xogaga burcadda iyo dowladda wadanka Iiraan. Markaas khubro badan ay leeyihiin Israa'iil jiximo ayay lugaha la geli doontaa, Maraykanka iyo wadamada Carabtana way ku khasbi doontaa mar kale in dagaalka ay dib ugu laabtaan. Marka alaytaxaal waxaa la wariyaa xaaladda dhan walbo loo eego heshiiskaasi inuu yahay mid ka mid ah heshiisyadii ama MOU-yadii ama xabad joojintii ugu jilicsanayd ee adduunka ee la galo, waa siduu isagu markaasi hadalka u dhigay. Alaytaxaal marka inta badan wadamada reer galbeedka waxaa leeyahay arrintaasi si weyn ayay u saxiixeen, inkastoo NATO iyo ururka Midowga Yurub iyo waxaanay si wanaagsan usoo dhaweeyeen. Weliba NATO iyo Midowga Yurub ayaa si weyn usoo dhaweeyey, gaar ahaan ururka Midowga Yurub, maxaa yeelay iyagu shidaalkii iyo gaaskii ugu imaanaya ee baadda ahaa ee wadamada Khaliijka ka imaanaya ayaa albaabada loo laabay. Balse waxay leeyihin iyagu xitaa Iiraan ayaan cunaqabateyntii ka qaadayna si dhaqaalaha dowladda wadanka Iiraan loo kobciyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka burcadda ah ayaa goor dhow sheegay in calaaqaadka ee markaas Kaja Kallas, oo wuxuu sheegayaa waxda arrimaha dibadda gabadha u qaabilsan ururka Midowga Yurub Israel, markaas in uu siduu sheegaya uu yahay nidaam cunsuri ah ayuu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay Kaja Kallas waxay necab tahay buu leeyahay Israa'iiliyiintu. Waxaad moodaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu weerar ku qaadayo Midowga Yurub, maxaa yeelay Kaja Kallas ayaa sheegtay in Israa'iil ay loo baahan yahay in heshiiska ay u hoggaansato, islamarkaana isaga baxdo koonfurta wadanka Lebnaan si loo dhameeyo heshiiskana mirmir dhale looga dhigo. Laakiin waxaad moodaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa kama goona inay ka baxaan koonfurta wadanka Lebnaan, waana midda keenaysa in si weyn niyad jab looga muujiyo dagaalkaas ama markaa heshiiskaasi inuu noqon doono mid guulaysto iyo in kale. Waxaa kaad baad umahadsantihiin saaxiibaday, wararkani wixii kusoo kordha waan isla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Inta ka horeysa nabadgelyo.